Culammada Buuhoodle ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dhibane indhoweydba ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Siduu faahfaahinta warka nooga eegaya wariye Sadaam Cabdilaahi.
Culimada diinta ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay maanta deeq lacageed gaadhsiinayeen dhibane muddo dheer ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle, waxaana dhibanahan maanta deeqda ku wareejiyey Sheekh Jaamac Saleebaan Yuusuf. Waxa uuna mar labaad baaq u diray dhammaanba walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay soo caawiyaan dhibanahani xanuunsan.
Baa mahadle subxaana wa tacaala. Saaka oo subax Axada waxaan halkan kusoo booqannay bukaan jiifka Saleebaan Xuseen Aadan oo ku caanbaxay Gure. Meeshuna waa Buuhoodle. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee muuqaalka iyaga arkaya iyo muuqaalkiisa inay Ilaahay daraaddii ugu soo sadaqadaystaan. Masaariif ma haysto, waa dhinacbaa dhinac qalal baa ku dhacay, meel uma bixi karo, waa caydh, xoola male. Marka wixii la siiyo Ilaahay waa inaga abaal marinaya. Dadkii hore ee wax ku soo sadaqadaystay oo lacagtana ay u dambeysay 240-ka dollara oo labada hadda aan u dhiibayo wiilkiisa Najiib Gure, 40-kana aan saadka ugu diraya insha Allah, yaa u dambeysay hadda waxtarka na soo gaadhay aan u soo gudbinay. Dee ey baa jannada lagu galay, ey la waraabiyey. Qof bini aadanana maxaa u malaynaysaa, walaalayaal? Markaa ha yaraysanina insaaniyadda, waa shay qaaliya. Ilaahayna qofka bini aadanka waa karaameeyey. Gaal iyo muslim qofkii wax soo taraya waa u furan tahay. Dadka muslimiintaana si gaara dee waa nin maaragtay muslina, xil baa ka saaran caa'iladiisii. Si gaara waxaanu ugu canaananaynaa dee inay gabeen oo dayaceen ninkaas. Waxaa la rabay inay maaragtay calalaqal, inkastoo duruufaha maanta dad ku jira iska wada dhib tahay, haddana in laga warhayo ayaanu iyagana maaragtay u sheegaynaa, si gaara aan ugu tilmaamaynaa TV-ga SBC oo iyo TV-yada kale ee doorar horeba sida Kalsan oo kale ee ka duubay barnaamijkay gudbiyey iyagana dee Ilaahay ha barakeeyo. Hadda inagala joogo mudane saxafiga da'da yare ee Sadaam, Doctor Cabdilaahi Cabdi Sahal. Inta deriskaaga ka warhaysana Ilaahay ha idin barakeeyo, waa iyagana waa u ducaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii qof caydha astura oo mucsira, Ilaahay baa asturaya isagana. Qofkii qof qaawan maryasiiya, Ilaahay baa maryasiinaya maalinta qiyaame. Qofkii qof gaajaysan ee quudiya, Ilaahay baa midhaha jannada ka quudinaya, yaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waru degdega oo ka faa'iidaysta ninkaa tacbaanka iyo ciddii kale dhibanba in la caawiyo. Waa rukni weyn oo islaamku uu aada uga hadlay. Islaan maaha qof dhergaya oo deriskiisu gaajo u liito qof muslim inuusi saxma. Marka in layska warhayo ayay derisnimadu ku jirtaa. Sidaasaan maaragtay idiin dardaarmaynaa naftayada iyo nafihiinaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara hawada ugu marinayaa fariin Felis Cabdi Warsame oo Australia aan ka xiriirnay dhowr goor oo ballanqaadiyo samaysay inay ninkan dhakhtar geynayso. Marka ballanqaadyadeediina waa sugaynaa, iyadana Ilaahay ha caafiyo. Mar bay igu tidhi oo ay iisoo dhigtay WhatsAppka, ay iisoo dhigtay inay xanuunsatay. Ilaahay ha ku caafiyo, dembigaagana Allaha dhaafo. Sadaqadaadii horena fartaanu ka gelinay aada la soo baxday, dee iminkana ballanqaadkaagii waa kaa sugaynaa. Felis Cabdi Warsamaay, Ilaahay ha ku baragay adigii gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ama muslimka ee dhulkaa joogaba.
Dee nin xanuunsanayaana waxaan u baahanahay in laysoo caawiyo haddii la awoodo, yaan u baahanahay. Dadka soo caawiyeen waa mahadsan yihiin.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC, Buuhoodle.